Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaanla Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dab ha ku ciyaarin, Turkiga oo digniin toosa u diray Masar oo sheegtay in ay ciidamo u diraysa Libiya; ka baxa hoteelada qaaliga ah; Sacuudiga oo bahdil xun kula kacay saraakiisha sare ee dowladda Yeman; Turkiga oo sabab u ah; Ingiriiska oo lacag malaayiin ah ballan qaaday; Soomaaliya iyo Somaliland uu sidii laba dal u kala qaaday. Booqashada Masar wax ma ku kordhinaysa Somaliland? Dhabse ma ka tahay in ay la macaamisho Hargeysa? Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in shirka Dhuusamareeb ay ka qaybgeli doonaan xisbiyada dalka. Laba mig oo Maraykan ah oo habdhaqaaq halis ah ku sameeyey dayuurad rakaab ah. Iiraan oo aad u carootay iyo dhaawac jira. Iyo gabar inta qori qaadatay laba ka dishay Daalibaanka oo waalidka dilay misna soo weeraray iyada iyo walaalkeed. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waa 25-ka Luuliyo 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, Turkiga iyo Ruushka ayaa shalay isku raacay xabajoojin ka hirgasha dalka ay dagaaladu la degeen ee Libiya, balse Ankara ayaa soo jeedisay in meesha laga saara Jenaraal Khaliifa Xaftar oo ay soo jeediyeen in uu ka baxo deegaano muhiim ah, sida uu sheegay la taliyo sare oo dhanka ammaanka u ah madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo la yidhaahda Ibrahim Kalin oo warsiiyey Reuters. Moscow iyo Ankara ayaa ka mid ah awoodaha ku lugta leh dagaalka Libiya, iyagoo weliba kala taageersan dhinacyada isdilaya, sida Ruushka oo la jira ciidamada LNA oo Bengasi iyo weliba Turkiga oo caawiya kuwa GNA ee dowladda Tripoli. Balse si ay xabajoojintu u hirgasho, waa inay ciidamada Xaftar ay banneeyaan Jufra iyo Sirta, ayuu dalbaday Kalin. Kalin ayaa sidoo kale ka digay tillaabo kasta oo ay Masar ciidamo ku soo gelinaysa Libiya, taasu uu ku sheegay tacabur halis ah oo ay u bareeraysa Qaahira, sida uu yidhi. Baarlamaanka Masar ayaa maalin dhoweed u codeeyey in ciidamada Masar ay dibadda loo diri karo si ay u difaacaan danaha qowmiga ee dalkaasi. Dhinaca kaleeto, isbahaysiga Sacuudiga ayaa xanibaad ku soo rogay saraakiisha dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Yeman ee madaxweyne Cabdurabbi Mansuur Hadi, sida ay sheegaysa Yemen Press Agency. Warku wuxuu sheegayaa in la xadiday saraakiisha dowladda ee ka baxaysa amaba soo gelaysa Yeman si looga hor istaago shaki jira oo ah in dowladda Haadi isbahaysi qarsoodi ah samaysanaysa oo u kala safarta Cadan, Turkiga iyo Qatar, kadib markii ay sii xoogaysteen warar sheegaya in Ankara ay doonaysa in ay Yeman saameyn ay ku yeelato. Saxaafadda uu Imaaraadku taageera ayaa qortay eeda ku saabsan in uu Turkigu sidoo kale taageerayo xisbiga Islaaxa oo loo arko qayb ka soo go'day Ikhwaanulmuslimiinka, walow ay kooxdani arrintaasi ay inkireen. Yeelkadeeda, Sacuudiga iyo saaxiibadii ayuu shakigu ku sii kordhay kadib markii ay maqleen in uu Turkigu hogaaminayo ololaha CTF ee ku sugan xeebta Gacanka Cadmeed. Bishan horraanteedii, Sacuudiga ayaa la sheegayaa inuu bilaabay inuu hoteelo qaali ahaa ka ceyriya saraakiisha dowladdii Haadi, iyadoo bishii Mey si toosa loogu wargeliyey in ay banneeyaan hoteelada qaaliga ah, maadaama aanay boqortooyadu hadda kadib bixin karin qarashaadkaasi, waxaana la dejiyey guryo raaqiisa oo kiro ah. Isbahaysiga Sacuudiga ayaa u muuqda mid aan wax qorshe ah u haynin dalka Yeman oo ay burburiyeen. Tusaale ahaan, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah kuwa ugu muhiimsan isbahaysigaasi waxa ay kala taageeraan kooxo isdiidan oo ay qaar go'itaan doonayaan, halka uu Sacuudigu bahdilayo dowladda Haadi oo ahayd middii uu sheegayey in uu taageerayo si ay dalka Yeman ay u wada xukunto. Dhinaca kaleetana, Soomaaliya ayaa ka mid ah dalal sida la sheegay ka faa'iidaysanaysa deeq 22 milyan oo dollar amaba 18 milyan oo giniga Ingiriiska ah oo Ingiriisku u qoondeeyey ayaxa faraha baani ku haya Afrika iyo Eshiya. Waxaa mashruucani ku dhawaaqday Anne Marie Trevelyan oo ah wasiirka horumarinta caalamiga ee UK, waxaana war-saxaafeed ka soo baxay dhanka dalkaasi lagu caddeeyey in ay ka faa'iidaysanayaan Soomaaliya iyo Somaliland oo sidii laba dal oo kale loo xusay. Dilaaca ayaxa.
Lama deegaanku waxa uu saameynayaa dad ka mid ah kuwa ugu jilacsan bulshooyinka Soomaaliya iyo Somaliland, kuwaasoo ay awalba aad u dhibaateeyeen daadad iyo durayga cudurka corona, ayuu yidhi danjiraha Soomaaliya u jooga UK, Ben Fender. Si kastaba, lacagta cusub ee UK iminka bixinaysa ayaa waxa ay raacaysaa mid ku dhow 10 milyan oo dollar oo ay sanadka hore isla arrimahan ay ku bixisay, waxaana ka faa'iidaysanaya dalalka Bariga Afrika iyo Bakistan. Dhinaca kaleetana, booqashada askarta Masar maxay ku kordhinaysaa Hargeysa? Masar waa dalka koowaad dunida ee ugu heegan ilaalinta midnimada Soomaalida. Shalay, maanta iyo beriba, taariikhda iyo taaganta labadaba taasi way caddahay. Ixsaan iyo wanaag ay Soomaalida ay la rabta ma ahan ee laba danood oo masiiri ah baa Soomaaliya ka galay Masar. Ta hore waa loolanka ay la leedahay Itoobiya ee la xidhiidhka biyaha Niil, qadiyaddaasi oo maanta meesha ugu xun maraysa. Ta labaadna waa durkinta iyo ilaalinta sohdinta koonfureed ee qoomiyadda Carabta, taasoo Soomaalidu tahay jiidda hore iyo istaraatiijiyadda Afrikada Bari. Jaamacadda Azhar, iskuulladii ay ilaa iyo sannadihii 1950-meedyadii dhulka Soomaalidu ay ka furanaysay ilaa ay sannadihii 1980-nadii wada gaaray gobollada oo dhan, waxa ay ahaayeen Carabiyiinta Soomaalida iyo durkinta carabnimada, ilaa Soomaaliya xubin buuxda ay ka noqotay ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo 100% af Soomaali ku hadasha, taasi oo ahayd qiso yaab leh. Haddaba Masar maanta waxa ay u baahneed in ay gurato midhihii ay dhulka Soomaalidu ay ku beeratay ilaa 1952-kii. Waxay u baahneed Soomaali xooggan oo carabaysan oo Masar ku xidhan oo Itoobiya ka ridi karta qalalaaso weyn ilaa dhismaha biyo-xidheenku fashilmo, haddii uu dhismana qaraabo. Laakiin midhaha waa ay ka weyday, mana jirta maanta Soomaali awood leh amaba sideedaba u heelan fulinta danta Masar. Taasi haba jirte, dowladda maanta Soomaaliya ka jirta waxay qaadatay mowqif dhiiran oo ay Itoobiyada cusub ay kaga dooratay Masartii gabowday. Waa isbeddel Masar qalbijab ku noqday. Taabtaas oo kale ayay ugu hongowday Suudaan, Eritreya iyo Jabuuti saddexdaba. Masar waxa ay eeday waaga cusub ee Geeska Afrika ka baryey iyo iskaashiga bulshooyinkan qarniyada badani khilaaf ku cuuryaamiyey. Masar inta ay qaar iska tuurnimo samayso oo sharciga dunida iyo dowladda Soomaaliya ay aqoonsan tahay labadaba ka dulboodo, ciidan Itoobiya la dagaalama ma keeni kartaa Somaliland? Maya, waa mustaxiil. Masar sideedaba maanta ma laha awood milatari iyo mid dhaqaale oo u suuragelin kara in ay dhulal shisheeye ciidamo u rarto oo ka dagaalanto. Sidaa darteedna booqashada quusta ah ee askarta Masar Hargeysa ku timid waa canaan Soomaaliya ku jeedda, wax macno ah oo kalena yeelan mayso. Waa canaan quusa iyo ruuxruuxasho ay ku tijaabinaysa mowqifka dowladda Soomaaliya. Intaa ma dhaafsana, waayo xitaa haddii ay maanta maamulka Farmaajo isdiidan yihiin, weli labadii danood ee foga ee ay Soomaalidu ka lahayd waa joogtaa, waana ay sii wadaysaa. Waa taa bal markaana wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareye, ayaa sheegay in shirka magaalada Dhuusamareeb dhinacyadii ka qayb galay ee madaxda dowladda iyo weliba maamul goboleedyada ay ahaayeen dad ka wada tirsan dowladda, balse ay meesha ka maqnaayeen kaalinta xisbiyadu. Waxa uu sheegay in ay waajib ku ahayd madaxda xisbiyada in ay dowladda ay kala doodaan arrimaha doorashooyinka, balse taasi aysan dhicin. Waxaana uu si cad u sheegay in shirka soo socda ay ka qayb geli doonaan xisbiyadu. Wasiir Maareeye oo ka qayb galay barnaamijka ka baxay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay in dhinacyada siyaasadda ee dalka ay ka wada hadlaan doorashooyinka, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in xisbiyada mucaaradka ay ka qaybgeliyaan shirka la filayo in 15-ka bisha Agost uu ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Inta badani madaxda xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira ayaa waxa ay si weyn u soo dhoweeyeen qodobadii ka soo baxay shirkii ku qabsoomay magaalada Dhuusamareeb, waxaana qaarkood ay dalbadeen in laga qaybgeliyo shirarka soo socda. Waa tahay, dhinaca kaleetana laba miig oo ay Maraykanku leeyihiin ayaa la sheegay inay aad isugu soo dhowaadeen oo ay u soo dhowaadeen dayuurad rakaab ah oo Iiraani ah, iyaga oo samaynaya habdhaqaaqyo halis ah, taasoo keentay in dayuuradda rakaabka oo iyaga oo ka culusi ay mar qura baddasha jooggii ay ku duulaysay si ay uga fogaato in ay miigagaasi isku dhacaan, sida ay warinaysa saxaafadda Iiraan. Muuqaallo la soo dhigay wakaaladda Iiraan ee IRIB ayaa muujinaya dayuurad laga arkaya daaqadda iyo weliba.
Qof rakaaba oo wejiga ka dhiigaya, kaasoo uu dhibku soo gaaray markii ay dayuuraddu mar qora hoobad samaysay, kaasoo xitaa keeni kara inuu xakamuhu ka luma dayuuradda oo xilligaasi maraysay hawada Siiriya. IRIB ayaa markii hore arrintani ku eedaysay Israa'iil, balse markii dambe waxa uu duuliyaha koowaad sheegay in ay ahaayeen laba miig oo isku sheegay inay Maraykan yihiin, wuxuuna sheegay in ay ku wargeliyeen in ay u jirsadaan masaafo ammaan ah. Reuters ayaa sheegtay in Mahan Air duulimaadkeedii 111aad uu u kala socday min Teheraan ilaa Beirut ay si badqabaha uga digtay caasimadda Lubnaan oo ay rakaabka u waday. Waxaa la sheegay in ay dhowr qof qabeen dhaawacyo sahlan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa saraakiil dalkaasi ah ka soo xigatay in ay qaadayaan tillaabo kasta oo sharci ah si arrintaasi loogu qabto ciidda ka dambaysay. Mase jiro war ka soo baxay Maraykanka iyo Yuhuudda. Ugu dambeyn, gabar dhallinyaro ah oo sindheer ah iyo walaalkeeda ka yar ayaa dilay laba nin oo ka tirsan maleeshiyada Daalibaanka oo si arxan daran walaalkood ugu dilay gobolka Goor, Afghanistan. Qamar Guul oo 15 jir ah iyo walaalkeed Xabiibullah ayaa weerar rogaal celis ah ku qaaday ragga ay dileen, iyagoo ku hubaysan qoriga AK-47ka markii gurigooda lasoo weeraray, sida uu sheegay afhayeen u hadlay gobolka Goor, Caarif Eber, oo xogtaasi siiyey CNN. Waxaa ilmahan dhalay oday caan ahaa oo beeldaajo ahaa, islamarkaana aad u taageersanaa dowladda. Waxay sidoo kale Daalibaan ku dileen hooyadood oo 16kii bishan Luulyo weerar ka dhacay degmada Tayora ay ku dileen. Qaamar iyo Xabiibullah oo iminka la geeyey meel ammaan ah oo aan la carabaabin ayaa aad arrintooda iyo weliba geesinimadooda looga hadalhayaa dalkaasi iyo dunida oo idil. Maraykanka ayaa 29kii Febraayo heshiis la gaaray kooxdan Daalibaan oo muddo dheer dagaal dhib badani u geystay maxaliyiinta dalkaasi kula jiray dowladda Afghanistan. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.